Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa soo dhoweeyey bogaadiyeyna hadal dhowaan ka soo yeeray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo ku aadanaa qabashada shirweyne markaasi looga hadlayo aayaha dalka oo ay ka qaybgalayaan hogaamiyayaasha siyaasadda iyo qeybaha bulshada. Farmaajo ayaa geesta kale soo saaray baaq ku aadan in laga qaybgeliyo dhammaan dhinacyada dadka Soomaaliyeed ee khuseysa xaaladaha taagan, waxaana warka ka soo baxay uu u qornaa sida tan: Baaqa ku saabsan qabsoomidda shir wadatashi qaran ah ee uu soo jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa tallaabo loo baahan yahay oo qayb ka noqon karta xal u helidda daruufaha siyaasadeed iyo khataraha amni ee ku gadaaman dalkeenna. Sida aan marar badan soo jeedina, buu yidhi, arrimaha masiiriga ah ee taabanaya aayaha dalka iyo nidaamka dowladnimada waa mas-uuliyad wadareed u baahan wadatashi iyo wada oggolaansho. Sidaas awgeed waxaan adkeynaynaa, buu yidhi, in shirkan ay isugu yimaadaan dhammaan dhinacyada ay khuseyso, heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ku dhiirigelinayaa, buu yidhi, in uu ficil u bedelo baaqa kana dhabeeyo gogasha uu fidiyey, isagoo abuuraya, buu yidhi, jawi siyaasadeed oo ku dhisan kalsooni, wada shaqayn iyo ilaalinta dastuurka lagu doortay, iyada oo meesha laga saaraya, buu yidhi, tallaabo kasta oo hal dhinaca oo wax u dhimaya midnimada dalka iyo hanaanka dowladnimo ee heshiiska lagu yahay, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajo oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu yidhi: Annagoo adkeynayna waajibaadka qaran ee inaga saaran ciidamada qalabka sida ee naftooda u huraya difaaca dalka iyo ilaalinta sharafta shacabkeena Soomaaliyeed, waxaan soo jeedinaynaa in shirkan uu fursad u noqdo garab istaagga iyo sidii taageero buuxda loo siin lahaa ciidanka qalabka sida ee Soomaaliyeed, iyada oo la qiimeynayo duruufaha ay wajahayeen inta ay ku jireen howlgallada, taas oo aasaas u ah, buu yidhi, inay awood buuxda u yeeshaan xoreynta deegaanada ku harsan gacanta waxaa loogu yeero argagixisada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu garwaaqsaday kaalinta qeybaha bulshada iyo hogaamiyaasha siyaasadda ay ku leeyihiin samata bixinta dalka xaaladaha adag ee ku jira, keliyana looga gudbi karo wadatashi iyo in la helo hal fikir oo markaasi laga qaato xaaladaha markaasi taagan. Sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka qaarkood oo shalay soo saaray qoraallo ayaa dhankooda waxa ay soo dhoweeyeen baaqa madaxweynaha ee ku aadan in uu fidinayo gogol markaasi qaran oo looga hadlayo xaaladaha waddanka iyo sidoo kale aayaha dalka Soomaaliya. Maalmihii lasoo dhaafay Al-Shabaab ayaa waxa ay markaasi soo buuxdhaafiyeen deegaano ka tirsan gobollada waddanka Soomaaliya, gaar ahaan gobollada Shabeellada Dhexe iyo Shabeellaha Hoose, iyadoo sidoo kale ay jirtay xaalado siyaasadeed oo markaasi ku gadaamnaa arrimaha dastuurka iyo arrimaha doorashooyinka. Shirkan madaxweynaha uu ku baaqay ayaa la filayaa in dhammaanba diiradda lagu saaro arrimahaasi la xiriira dastuurka, arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale soo afjaridda dagaalka Al-Shabaab, kuwaasi oo ka dagaalamaya qeybo badan oo ka mid ah Soomaaliya.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.